Assalaamu calaykum saxaabtada qaaliga, kusoo dhawaad YouTube channelka qafarta channelka, subscribe masar like xuna caawinaysa muuqaalka inuu meel sare oo fog noo gaaro. Maanta barnaamijkeena muxuu ku saabsan yahay? Haddana barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay warar naga soo gaaraya dhankaasi Soomaaliya ayaa waxaa caddeynaya ninka garyaqaan ah in haddana mar kaleenta loo taxaabay xabsiga dhexe. Waxaana sababay waxaa loogu taxaabay xabsiga waa taa ogeedeen oo wuxuu taagan yahay oo dhahay CK iyo ninkan kaleento asiga Dayaxda Nolosha markay isdagaaleen iyo gabdhihii kaleeto isdagaalay, markay isdagaaleen ayaka wax xabsi iyo wax kaleento geey mal ayako dhiig iska keen, laakiin anigoo buuqay oo qeyli keliya waa lee xiray, aniga malaangaab ah, aniga Soomaali ma ihimi ayuu dhahay. Markaas kadib oo ka ballaariyey maxay ahayd taliyaha, labada taliye, taliyaha sare iyo taliyaha ku-xiga kaleento ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ilaa madaxweynaha, ilaa dowladda, ilaa xukuumadda, meel kasteeto ayuu u gafaayey. Waana kana hadeertaan Zakariya Timacadde ayaa war hubo oo la cad oo la shaaciyey soo sheegay in xabsiga loo taxaabay. Waa kana muuqaalkii la daawada ilaa min Luusina.
Xarigiisa waxaa loo cugsaday Master Garyaqaan oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha TikToka in aflagaada madax qaran uu sameeyeyba madaxweynaha uu ugu sarreeyo iyo taliyaha booliska gobolka Mahdi oo ugu hooseeyaba inta qof oo uu aflagaadeeyey, sida booliska aan kasoo xiganayaba. Kadib 2 maalmood ka hor muuqaal internetka aada ugu faafay isaga oo markaa aada ugu caraysan sawirkiisa oo lagu isticmaalay brofeelka Mahdi oo hogaamiya booliska gobolka, waana taa sababta keentay in ninkan xadka kontaroolka hadalka uu ka baxaba, dabadeedna oo u dhaadhaco ilaa qoysaska saraakiisha. Waxa uu ballanqaaday in taliyaha booliska gobolka xaasaskiisa iyo carruurtiisaba uu keeni doono TikToka, taasna ay ahayd xadgudub kale waxay ku tilmaameen booliska. Warqad maxkamadeed ma wateen may, laakiin howlgalkan wuxuu ahaa mid la qorsheeyey saacado kooban. Taliyaha booliska Hodan oo maalmahan dambe shaqooyinka midda ugu wanaagsan ka qabanaya Muqdisho, isaga iyo ciidankiisaba howlgalkan waxay ku qaadatay saacado kooban kadib guri yar oo uu ka degnaa Garyaqaan markay ugu tageen degmada Xamarweyne oo ka tirsan gobolka. Isla saldhigga degmada Xamarweyne ayay ku xireen, waana taa warka ugu dambeeya ee soo baxayaba. Waxaana la ballanqaaday markan in Garyaqaan si fudud damaanad iyo wax lamidaba uu kusoo bixi doonin ilaa ciqaabta uu mari doono hadalkii uu sheegayba. Mararka qaar dhalinyaradu markay ay xanaaqsan yihiin waxay ka baxaan kontaroolka hadalka, waxaana hadalkaasi mar kale uu sabab u noqdaa heer mustaqbalkooda uu mugdi galaba. Tanina waa Garyaqaan caawa midda haysato. Saraakiisha booliska uu tilmaamay in sawirka uu ka dejin waayo Facebooka waxa uu ahaa taliyaha booliska gobolka, wuxuuna si cad ugu sheegay haddii sawirkiisa sida shakhsiga uu isticmaalay Macalin Mahdi isagana laisgaranayo, caruurtiisana uu keeni doono TikToka. Ma laga yaabaa hadalkaa inuu saameeyey odayga?
Saaxadda maqasheen Garyaqaan waxa kaleento kasii xanaajiyo, kasii caraysiyey waxaa waaye barta Facebook ee Macalin Mahdi oo ku jiro sawirkiisa. Wuxuu taagan Garyaqaan barta booliska ee Facebook halay soo dhigo, okay, dhibaato kama qaba, laakiin bartaada qaas ahaaneed aa adiga leedahay waa isoo dhigtay, waa isoo dhigtay, ma diidin, laakiin hadda ka bixi sidaa rabaa aniga oo ragga haddeerta isdilo, gafuurka iska tumo, dhiig iska keenay, maadan soo dhigin. Aniga keligay waxaa iisoo dhigaysa maxay tahay? Aye, markaa kasoo gudubno warka kaleento lagu kalsoona. Haddana hadda live-ka ayuu ku jirtay Luusinihi siday uga falcelisay markay maqashay.
War Garyaqaan maxaa loola kacay? Inuu Garyaqaan asagaa ummadda isku diraayo, meeqa aa dhahay joog joog, waa kaasaa hadda waa la xiray. Dowladda waddanka ballaaran.
Adagtaa walaa Luusina walaa.
Garyaqaan waa la xiray. Garyaqaan maxaa u qaban karaa boo? Ilaahay kusoo amaansada leen dhihi karaa, maxaa kale?
Waa kaasa, waa isla aragtay hadarkii la dhex bixi doonaa Garyaqaan iyo nimankii saaxiibada ahaayeen sida Xuseen Oji iyo kuwo kaleeto badan sida ay uga falceliyeen, laakiin intaan muuqaalka iska dhex bixi in laga baxay waqtigii qof kasteeto qalalaasi, qofkii kiciyo, qofkii qof kaleeto ku xadgudbo oo gacmihiisa furan oo isaga xarakoonaya. Markaan wax kale iska dhaafnaa fal geysatid, caay mase hadal qaldan aa ku hadashid, aa xisaabteed lagaa gudaya. Waana hormarnay, tilaabo weynaa gaarnay, waa halkaasna way kasii socon doontaa shaqada suluto. Videoyaasha waa iska dhex bixi doonaa, waa kuwana. Marka muuqaalka kusoo gaar, like saar, subscribe xaggiina waaye. Soomaali Soomaali baale.
Hadda waa naxdin caadi anu ninkii la xiray manaa rabay.
Ilaaha ku dhaarta, hadduu reportkii soo gaaraya waa la xiran yahay xaqiiqiyan.
Yaa xira walaal, yaa xiraya?
Okay, one minute, one minute. Wallahi reportka hadda ii soo dhacay iyo billaah.
Naga jar live-ka marka saaxiib, naga jar, naga jar ciyaarta, naga jar gumo, naga jar saaxiib game-ka saaxiib.
Sawirkiisa soo saara laheed, cid allaale ciddii xanaaqsan ee bannaan bixi laheed.
Cid allaala ciddii maaragtay si uun yeeli laheyd. War jooji, war hay soo wicina daah. Waa la xiray. Area Xamarweyne ayaa lagu qabtaa isagoo gaari saaran. Update wey, weli social media xataa ma uusa gelin.
Saaxib, waa in salaamiya dee.
Maxaa ku ah? Maxaa curadkii Habargidir ku ah niyo? Maalin walba waa u digaa: war isjooji, war jooji, war meeshu waa dowlad, war meesha Maraykanaa lagaa soo war jareerkan maalin walba waa u digaa niyo. Ha, jareerkan maalin walba waa u digaa. Ha, jareerkan maalin walba u digaa. Hadhow waxaa leeyahay Gurceelo adaa Habargidir curad u ah. Maalin walba Habargidir adaa curad ah oo leeyahay. Isdeji, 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 isdeji. Maanta waa kan, ha ka xaxaabiya marka. Bal maanta waa kane, ha ka xaxaabiya. Degmada Hodana laga qabta isagoo gaari ku dhex jira, ciidamadii iyo dowladdii oo caynaya oo leeyahay galoofisaan xirana isagoo ku haya kutunka cunka Cabdigaabka waa la qabta. Ha ka xaxaabiya marka. Degmada Hodana loo gudbiya, balka Xamarweynaa loo gudbiyey. Xamarweyne qofka haddii la geeyana waa ku ahaadabo macasalaamo. Meel walba inaad baalkiliyaad Asad Diyaana xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo.